Daawadayaal, qaybtana qayb saddexaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa 28-kii bishii sagaalaad 2021.
Shirkadda Yool Rental waxay ku haysaa guryo iiba, kuwa kira iyo weliba boosas bannaan, waxayna shirkadu sidoo kale ku iibinaysaa haddii aad hayso guri ama dhul bannaan ama aad kiro ku doonayso. Fadlan haddaad danaynayso, hore u gaadh Yool Rental and Tourism Service oo ku taala Daaru Tawxiid ama kasoo horjeedka Xayaat Mall ee isgoyska Taleex. Waxaana sidoo kale si fudud ugala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Daraasiin ka mid a dad markaasi qodayay macdan oo dalka Canada, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Sudbury ee waqooyiga Ontario, ayaa la sheegay in ay halkaasi ku go'doomeen ama ay ku xayirmeen. 39 macdan qodayaal ayaa la sheegay inay ku xayiran yihiin godka Valley Totten ee ah godka laga qodo macdanta, sida ay sheegayso dowladda dalkaasi. Waxaa halkaasi ka bilowday gurmad lagu badbaadinayo dadkaasi, iyadoo madaxa guud ee ururkaasi loo yaqaano The United Steel Workers uu u sheegay warbaahinta in ay deg deg u bilaabayaan howlgalka loo yaqaano badbaadinta. Budnick ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la bilaabay qorshaha wejiga labaad ee isbadbaadinta, isagoo sheegay in cilaaqaad dhow ay la leeyihiin dadka godka ku go'doomay. Mashiinkii dadka godka kasoo saari jiray ayaa la sheegay inuu kharaabay, islamarkaana ay dhibaato aada u weyn ay ka timid arrintaasi. Si kastaba ha noqotee, godkaasi ayaa waxaa ka shaqeeya ilaa 200 oo qof, waxaana laga helaa macdin kala duwan oo ay ka mid tahay macdanta loo yaqaano dahabka, sidoo kale uu kamid yahay codbiga iyo sidoo kale qalinka iyo macdano kale oo kala duwan. Waxaana arrintan ay noqon kartaa, ayaa layidhi, masiibo weyn haddii aysan dadkaasi eebisan badbaadin, laakiin walaac ayaa laga muujinayaa badqabka dadkaasi say noqon doonaan. Dalka Baxrayn, wasiirkooda arrimaha dibadda oo khudbadii dadkii ugu dambeeyey ka jeediyey golaha guud Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in ay dunida, gaar ahaan caalamka, ay ka codsanayaan in gobolka Bariga Dhexe laga dhigo meel hubka nukliyeerka ka caagan. Dr Cabdilatiif bin Rashiid Al Sayaani, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Baxrayn, waxa uu golaha guud Qaramada Midoobey uu u sheegay in ay hay-adda IAEA ay ka run sheegto inay aag ka dhigto dunida ka caagan hubka nukliyeerka, isagoo sidoo kalena dalbaday in ay si dhaba ay ula shaqeyso hay-adda IAEA dowladda Iran. Wasiirku wuxuu intaasi ku daray in dowladda dalkiisu aysan haba yaraatay aysan yeeli doonin in ay gobolku noqoto gobol uu ka bilowda Britain. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna ka ammaantay dalalka codka siiyey inay ka mid noqoto golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo xubin ay ka mid noqoto. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Khalifa Shahiin Almarar, ayaa waxa uu sheegay khudbaduu ka jeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobey inay muhiim tahay in loo arko dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta inay ka qayb qaadan doonto xasilinta gobolka iyo gobolada iyo dhibaatooyinka ay ka jiraan, iyo sidoo kale inay diidan tahay ka hortag kana hortagayso dalalka Carbeed faragelinaya oo soo hadalka u dhigay. Wasiirku wuxuu sheegay in arrinta dalka Yemen iyo arrimo kale oo dunida oo dhan ka taagan ay ka qayb qaadan doonaan, sida kuwa Libiya, Suuriya. Uu sheegay dhammaantood in laga rabo inay ka baxaan ciidamada shisheeye. Wuxuu intaasi ku daray in ay jirto qadiyaad waaweyn oo iyaga iyo ka dhexeeya Iran, oo ay ka mid tahay jasiiradaha isku haystaan ay ka mid tahay Greater Tunb iyo Lesser Tunb iyo sidoo kale Abu Muusa. Wuxuu ugu baaqay dowladda Iran inay iskaga baxdo deegaanadaasi, islamarkaana ay wada hadal iyo daris wanaag ay ku bedelato. Madaxa guud ee la taliyaha amniga qaranka ee dalka Mareykanka ayaa isaguna waxa uu kusoo wajahan yahay dalalka Carbeed, sida uu sheegaysa warbixin kasoo baxday waaxda amniga qaranka ee dalka Mareykanka. La taliyaha sare ee amniga qaranka ee dalka Mareykanka, Nicholas Jack Sullivan, ayaa Bariga Dhexe soo gaari doona, iyadoo Mareykanku doonayo inuu dardar geliyo howlaha isku xidhka iyo kahortagga dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta, ayaa la yidhi, ee dunida kasoo faafaya. War qoraal oo kasoo baxay waaxda amniga qaranka ee Aqalka Cad ayaa lagu tafaasiil lagaga bixiyey in xubin uu kamid yahay xubinta loo yaqaano madaxa isku xidhka arrimaha waqooyiga iyo bariga Afrika, waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe, iyo arinta iyo safiirka gaarka ah ama ergeyga gaarka ah ee dalka Mareykanka u qaabilsan Yemen, Tim Lenderking, iyo ninka kale ee isaguna isku xidhaha ee loo yaqaano Brett McGurk ay ka mid yihiin waftiga Mr Sullivan. Sullivan waxa uu la kulmi doonaa madax uu ka mid yahay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, wuxuuna tegi doonaa magaalada Abu Dhabi, halkaasuu saraakiisha sarsare ee dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta uu ku arki doono, wuxuuna ka hadli doonaa arrimo waaweyn ay ka mid tahay xasilinta ammaanka iyo gobolka, ayaa layidhi. Dalkaasi Azerbaijan weli wuxuu ka cabanayaa Iran isaguna, waxaana madaxweynaha Azerbaijan waraysi dheer u siiyey wakaalada wararka Anadolu Agency ee dalkaasi Turkiga uu ku dhaleeceeyey in dowladda Iran ay mar walba dhaqdhaqaaqyo sharci darra ay baabuurtooda waaweyn xamuulka ay ka wadaan xuduudda gobolada la xoreeyey, xataa ay jiri jirtay wuxuu ugu yeedhay faragelintaasi ka hor intii aan la xoreynin. Isagoo waraysi dhinacyo badan taabanaya xalay siiyey ayuu sheegay in dagaalkii bilowday Sebtembar 27-keedii oo sanad kasoo wareegay, hadeertana loo dabaaldegaya guushii halkaasi dalkaasi uu kula cimaamtay, uu ahaa mid cashar u dhigay, ayuu yiri, dalalka faragelinta, wuxuuna Iiraan ugu baaqay inay joojiso faragelinta ay hayso. Iiraan ayaa la aaminsanaa inay dhinaca Armenia u janjeedhay dagaalkii cuslaa ee Turkiguna dhinaca kale uu ka safrana. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi la yiraahdo Netherlands ama Holland hadda saa u taqaanidna waxaa la sheegay in uu jiro qorshe lagu afduubanayo.
Waxaana la sheegay in qorshe dhinaca sirdoonka lagu ogaaday la ogaaday in kooxo markaasi dambiilayaal Mooriyaana ay abaabulayeen inay afduubtaan ra-iisul wasaare Mark Rutte, islamarkaana kor loo qaaday ilaalinta amnigiisa iyo sugista ammaankiisa gebi ahaantiisba. Wararku waxay sheegayaan in ammaanka ra-iisul wasaaraha laisku gadaamay, lana keenay ciidamada badbaadinta diblomaasiyiinta heerka sare u tababaran ee booliiska iyo kuwa kale ee ka hortaga dembiyada afduubka ay ka mid yihiin, kuwaasoo la sheegay inay ogaadeen dhaqdhaqaaq urur guracan oo dambiilayaal gaan ah ay suubinayeen, kuwaasoo doonaya inay afduub xoogan ay sameeyaan, sida wararka sheegayaan. Madaxweynihii Faransiiska oo isagu markaasi noqday tuka cambaar leh, dhibaato aada u xoogana madaxweynahaasi ay ku socoto, caalamka siyaasadiisina ay xumaatay, tii gudahana aada lagaga kacsan yahay oo ay dadku dhowr jeer ay gacan u gacan qaadeen, ayaa gacan qaadkii labaad la kulmay. Hadda kahor bishii Juun isagoo booqanayay dalkaasi gobolka loo yaqaano Hermaji, waa tii dharbaaxada la huuyey. Maantana isagoo booqanayay magaalada Lyon, islamarkaana ka qaybgelayay bandhig cunto makhaayad cunteeda ku taala Lyon dalka Faransiiska, ayaa waxaa lagu soo gemay oo lagu soo tuuray ukun ama beed, hadba saa u taqaanid, ee digaaga bahashiisa. Waxaana markaasi la arkayay iyadoo aan ku jabin oo runtii kasoo booday, waxaana isla markiiba isku gadaamay oo hadheeyey, islamarkaana difaac nafeed uu ka dhigtay dadkii ilaalada u ahaa, iyadoo mar dambe la arkayay iyadoo ninkaasi uu ku qaylinayo "Kacdoonku ha guuleysto." Waxaana la arkaysa iyadoo la jeebeenayo. Dadka ayaa aada uga xumaaday tallaabada madaxweynaha laga qaaday iyo weliba in madaxweynaha lagu soo tuuray ukuntaasi inkastaysan ku jabin. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxay imaanaysaa iyadoo oo madaxweynaha dalka Faransiiska uu la kulmayo cadaadisyo aada u xoogan iyo cadaawad uga imaanaysa dadkiisa iyo weliba dadyo kale oo kala duwan. Dalka Suudaan khilaaf ka daran Soomaaliya ka taagan ayaa ka taagan, isaguna wuxuu egyahay mid sii darsanaya. Dhowaan waa tii ciidanka militariga Suudaan maalintan maanta maalinteedii maalinta saalisadaheed ay sheegeen inay ka hortageen afgembi military oo ay sameyn lahaayeen qayb ka mid a ciidamada ciidanka qalabka sida oo qaybta rayidka la socda dowladda. Qaybta rayidka waa qaybta xukuumadda ra-iisul wasaaraha rayidka loo yaqaana, qaybta madaxweynahana waa qaybta ciidanka xukunta ee Cabdilfataax Alburhani ninka la yidhahdo. Waxaana la sheegay in ciidamo cutub ah la xidhxidhay islamarkaana la qaqabtay, kuwaasoo qayb ka ahaa howlgalkaasi. Haatan waxay militarigu ku dhawaaqeen inay joojiyeen dhammaan wada shaqayntii iyo kulamadii ay la lahaayeen xukuumadda. Waxayna sidoo kale sheegeen golaha ilaalinta madax banaanida iyo gobonimada dalka in ay qaateen dhammaan ilaaladii ciidamada qalabka sida ee ka joogay wasaaradaha oo dhan. Wasaarada oo dhan waxaa looga yeedhay militarigii joogay, waxaana loogu wacay inay ku noqdaan xarunta dhexe, islamarkaana ay nasniino aadaan, qaarkoodna ay tagaan ayaa la yidhi goobaha ay ku qoran yihiin, xeryaha ay ku qoran yihiin, kadib markii ay militarigu saas ku dhawaaqeen. Arrintan ayaa kor sii qaadaysa cilaaqaadka sii xumaanaya dhinacyada. Hase yeeshee waxaa gobolka kusii socda ergeyga arrimaha dhinaca geeska Afrika ee Mareykanka u qaabilsan, kaasoo tegi doona caawa gelinka dambe dalkaasi Suudaan. Waxaana la aaminsan yahay in arrimaha uu ka hadli doono ay ka mid tahay in aysan ka rabin Mareykanku haba yaraatee arrintaasi dhibaato inay sii socoto. Dhanka kalena koonfurta Suudaan ayaa ku dhawaaqday inay dib u furtay kaalmaheedii shidaalka, dhumihii shidaalka ee qaadi jiray shidaalka ee ka dhoofi jiray magaalada Port Sudan ee badda cas ku taalla, halkaasoo ah xarunta ay shidaalka ka dhoofiso qeybta koonfurta oo iyadoo aan bad lahayn. Dhulka aan badda lahayn waxa ay samaysteen tuumbooyin dhaadheer oo shidaalka qaada oo geeya dalka Suudaan, magaalada Port Sudan. Waxaana halkaasi ka dhacay mudaharaado waaweyn oo dadka deegaanka ay sii maraan shidaalku ka cabanayeen inaan wax qora laga siinin, maadaama ay dhibaato dhinaca deegaanka ay keento. Laakiin waxaa la sheegay in ugu dambeyntii la xaliyey arrinta oo dhinacyada magaalooyinka Jubba iyo Khartuum kas kala socda ay ku qanciyeen dadka deegaanka in qorkooda heli doonaan iyo xuquuqdooda ku aadan maritaanka iyo isticmaalka dhulkooda kolka ay timaado shidaalka faraha badan ee lasii jiidayo ilaa iyo intaasi. Waxaana arrintan imaanaysaa iyadoo dhowaan arrimuhu ay qirya qiris kusii ahaayeen labadaasi dal, mid walba uu dhibaato gaara uu ka tirsanayay dalka kale, kuwaas ugu dambeyntii ku heshiiyey markii xukuumadda cusub ay timid in jabhadihii ay mid walba ay heshiisiiyaan oo midba midda kale ay kala heshiisiiso. Intaasaan ku joojinaya dabashana qiimaha leh. Tan iyo intaan soo arki doonno barnaamijyada soo socda wararka haddii baydmo ee baydamkiis, amaana Allah.